Dhowr buuq oo soo qaldantay ay tahay, waxaa la dhihi karaa midka toosan ha la qaato, kaas ha laiska celiyo, ha lasoo dhammaystiro waa la dhihi karaa. Inkastoo broseska siduu xildhibaan guddoomiye guddiga heer hoosaadka uu sheegay ay dhab tahay oo broseska qaldan yahay. Marka maadaama broseska uu qaldan yahay, macnaha anu sharcigaa la diiday ma aha. Macnuhu sharcigii lama diidin, sharcigii dood lagama furin, guddigii laguma wareejinin. Keliya waxaa qaldamay broseskii ku yimid baa qaldan. Hadda arrinta meeshaasay taagan tahay. Macnaheedu wuxuu yahay broseska la soo saxo. Haddii dhowr buuq ay tahay, waxaa la samayn karaa in maaragtay kuwaas la iska saaro, inta kale la qiibiyo, guddiga loo qiibiyo. Laakiin haddii arrintii nus iyo nus amal tahay, waxay isku qasan yihiin, waxaa ka habboon in wasiirka ku celino, soo saxaan midka oo broseskii soo dhammaystiran yahay in loo keeno. Marka ya bes xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalli ah, waxaan qaadanaynaa macalin wasiir, adiga oo mahadsan, waa soo dadaasheen, wax yar unbaa naga qaldamay. Saad u jeedno, broseskii ha lasoo dhammaystiro. Sharcigan waa sharci muhiim ah oo u baahan in si fiican loo faaqido. Hadda dooda sharciga nooma furmin saad u sheegayso. Wax allaale wixii maaragtay ummadda anfacayn baarlamaanka diyaar buu yahay. Waad ogtihiin hadda guddiyadeena maalmahan sharcooyinka la samaynayo, sidii miisaaniyaddii, sidii heer hoosadkii, guddiyii baarlamaanka aad ay u shaqeynayaan si sharaf badan xaqiiqdii. Marka haddana soo jeedinta aan qaadano, maadaama broseskii baxdalan kusi rabaa inaan ku siiyo intaan aniga hadal ku dhawaaqay miyaan ku siiyaa, macalin wasiir? Taas waxaan qabaa maadaama shaka bar yimid buuqan cidda laga rabo inay soo saxdo oo broseska dhammaystir waa xukuumadda. Marka adigoo wasiirkii ah iyo ra-iisul wasaaraha lifaaqin oo la socdo oo annaga na soo maro, okay, aan nidhaahno, markaas baarlamaanka la keeno. Intaasaan maaragtay ay arrinta ku habboon tahay. Go'aankaasaan qaadanaynaa maanta, waan kugu celinaynaa xukuumaddii maaragtay hal maalin shaqo geliya, lifaaqii noo soo dhammaystira. Tan waxaan qabaa buuqa warkiisana hanaga ekaado. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay maanta waxaan ku celinay wasiirka, waxaan ka sugaynaa asigoo broseskii lasoo dhammaystiray. Buuqa warkiisa inta ha ku ekaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.